إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من أبواب العيدين، قال: باب اعتزال الحيض المصلى. Baabu ictizaali buu u baab yahay ka fogaasho ay ka fogaadaan alxuyad, haweenka xaydka qaba ee xuyadka ah, almusallaa, yacni musalla alciid, meesha ciidda lagu tukanayo oo musallaha, inay ka dheeraadaan ay ka fogaadaan, laakiin ay soo xaadiraan ijtimaaca iyo kulanka dadka muslimiinta ah. Ibnu Cawnin can Muxamedin qaala: qaalat Umu Catiya: umirna an nakhruja fanukhrija alxuyada waalcawaatiqa wadawaati alkhuduur. Qaala ibnu Cawnin: aw alcawaatiqa dawaati alkhuduur, faama alxuyadu fayashhadna jamaacata almuslimiin wadacwatahum wayactazilna musallaahum. Ibnu Cawn ismuhu Cabdullah, Cabdullaahi bnu Cawnin, can Muxamedin wahuwa ibnu Siriin, Muxamed Ibnu Siriin, qaala: qaalat Umu Catiya radia allahu tacaala canha, Nusayba ibnu Kacbin: umirna an nakhruja fanukhrija alxuyad waalcawaatiq wadawaati alkhuduur. Umirnaa, waxaa nala amray, aamiruhunna huwa nabiyu sala allahu alayh waalih wasalam, nabiga amray. Umirnaa, waxaa nala amray, an nakhruja, inaan soo baxno oon ciidda u soo baxno hadday yihiin haweenkii, oo haddana fa nukhrija, aan soo bixinno iyagana, alxuyada, kuwa xaydka qaba inaan soo bixinno oo aan u soo bixinno muslimiinta jamaacadooda meeshay isugu imanayaan, iyo walcawaatiqa, hablaha yaryar ee kolkaa qaangaarka ah, wadawaati alkhuduur, iyo kuwa weliba meelaha sitrigooda ah ku jira oon sooba bixin oo lagaba yaababa aabbaheed inay ka xishooto iska qariso. Qaala ibnu Cawnin, Cabdullaahi bni Cawn baa wuxuu yidhi: aw ilcawaatiqa dawaati alkhuduur, yani waa shak, alcawaatiqa dawaati alkhuduur oo sifo iyo mawsuufkeeda laga dhigo, iyo alcawaatiqa wadawaati alkhuduur ay cadfi yihiin, ay markaa laba qolo kala noqonayaan, cawaatiqda hablaha yaryar iyo dawaati alkhuduur kuwa maqbiyo miyaanu Soomaalidu hadda u taqaanaa, kuwa ayaa lasoo bixinaya, ama alcawaatiqa dawaati alkhuduur, waa isku wada mid. Fa ama alxuyadu, kuwa xaydka qabaahi, fayashhadna, way xaadirayaan, jamaacata almuslimiin, muslimiinta kulankoodiiyo jamaacadooda bay xaadirayaan, wa dacwatahum, iyo baryahooda Ilaahay ay baryayaan, Wayactasilna musallaahum, musallahoodana way ka fogaanayaan. Musalluhu waa meesha lagu tukanayo oo salaada loo diyaariyey. Marka waxaa looga baqayaa inay wax ka gaadhaan, saasay marka uga fogaanee. Min waraa'i almusallaa ayay fadhiisanayaan. Jamaacadii muslimiinta meesha isugu timidna qeybbay ka yihiin. Baabu nnaxri waaldabxi yowma annaxri bilmusallaa. Baabu nnaxri waaldabxi, gowricii ayuu u baab yahay, yowma annaxri, yacni gowraca dhacaya yowma annaxri, maalinta yowma naxriga oo yowm alciid ah. Yowmu naxri waxaa loo yiri naxriga maalintaa bilaabanaya, gowraca bilaabanaya, maalinta ciiduu bilaabanaya, iyo saddexda maalmoodoo ka socota ka dambaysaba waa soconaya. Bilmusallaa, musallaha naftiisaba lagu gowraco, yani musallaha agtiisa, meel musallaha agtiisa inta xoolaha la keeno markii salaada la tukadaba, markaa nin walba udxiyadiisii uu ku gowraco musallaha agtiisa iyo meesha u dhow. Danta laga leeyahayna waa maxay? In dadka la xusuusiyo maanta inay tahay yowma ciidi aladxaa, yowma adabxi inay tahay, in dadka la xusuusiyo. Nacam, sababta waxaa dhici kartaa inuu qofku hilmaamo hadduunan arag. Naaficu can ibni Cumara ana anabiya sala allahu calayhi wasalama kana yanxaru aw yadbaxu bilmusallaa. Naafic mawla ibni Cumar can ibni Cumar ana anabiya sala allahu calayhi wasalama kaana wuxuu ahaa yanxaru kii gowraca aw yadbaxu. Naxrigu waa lilibil, geela wixii ka soo haray oo lo'da iyo arigana waa dabx, oo halkaa dhuunta ugu dambaysa haddii laga gowraco oo midida looga dhufto, weliba saa looma mariye, waa lagu mudaa. Marka kaa waxaa la yihahdaa naxri, waa geela, geela sida loo gowracaa. Ama lo'da iyo ariga iyaga waa la mariyaa midida, waa dabxiga wey. Labada lafdi baa u kala duwan, baa la kala duwaya. Kaana yanxaru aw yadbaxu bilmusallaa. Yanxaru ida kaanat udxiyatuhu min alibil, udxiyadiisu hadday geel tahay waa naxri. Aw yadbaxu ida kaanat udxiyatuhu gayra alibil, waa lo'dii iyo arigii. Nacam. Baabu kalaami alimaami wannaasi fi khudbati alciidi waida su'ila alimaamu can shayin wahuwa yakhtub. Baabu kalaami alimaam, imaamka hadalkiisa, iyo wannaasi dadka hadalkiisa. Kalaamu alimaami wannaasi wa kalaami annaas ayضa fii khudbati alciid, khudbada ciidda dhexdeeda. Waidaa su'ila haddii la weydiiyo alimaamu imaamka haddii la weydiiyo can shayin shay haddii la weydiiyo, wa huwa yakhtubu isagoo khudbaynaya, muxuu samaynayaa? Yujiib wala yastamir? Ma ajiibaya mise khudbadiisii buu wadaya? الشعبي عن البراء بن عازب قال: خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم النحر بعد الصلاة فقال: من صلى صلاتنا ونسك نسكنا فقد أصاب النسك، ومن نسك قبل الصلاة فتلك شاة لحم. فقام أبو بردة بن نيار فقال: يا رسول الله، لقد نسكت قبل أن أخرج إلى الصلاة، وعرفت أن اليوم يوم أكل وشرب، فتعجلت وأكلت وأطعمت أهلي وجيراني. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تلك شاة لحم. قال: فإن عندي عناق جذعة هي خير من شاتي لحم، فهل تجزي عني؟ قال: نعم، ولن تجزي عن أحد بعدك. أكثر من مرة ayuuna soo maray xadiidkan, weliba baabkan nagu soo maray abwaabtan. الشعبي وهو عامر بن شراحيل عن البراء بن عازب رضي الله تعالى عنه قال wuxuu yihi البراء: خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم Rasuulkii Allah noo khudbeeyey yowma annaxri, yani yowma ciidi aladxaa, maalinta ciidda oo yowma alciidi aladxaa, weliba waa maalinta 10aad ee bisha Dilxija, bacda asalaa, ay bacda salaati alciid, salaaddii ciidda gadaasheeda ayuu khudbada akhriyey. Leanna waan soo marnay akthar min xadiid inay khudbada ciiddu ay tahay bacda asalaa. Faqaala nabigu wuxuu yihi khudbadiisa dhexdeeda: man sallaa salaatana, salaadayadan qofkii tukada. Yacni ishaaradu waa salaatu alciid, wa hiya lilmuslimiin, soo ma muslimiintay khaas ku tahay, muslimiintay khaas ku tahay. Waliajli dalika uu yihi man sallaa salaatana, salaadayadan oo salaatu lciida, wahiya ragcataan, oo labada ragcadood ah, qofkii tukaday, wanasaka nuskana, oo nusuga yaga iyo dabxiga iyagoo ka yani gowracay. Wanusku huwa alqurba, waa dhawaashaha Ilaahay loo dhowaado oo loogu dhowaado neefkan gowraciisa. Faqad asaaba nusuk, nusugii iyo qurbadii iyo daacadii wuu asiibay, waa waafaqay. Waman nasaka, qofkii gowraca, muxuu ahaa, udxiyadiisii qabla salaati, salaada ka hor gowraca, fa tilka taasi shaatu laxmin weeye, waa hilib, maa neef hilib loo qashay. Walam yusib assunna, sunnadii iyo qurbadiina ma asiibin. Ila mararka qaarkood qurbada iyo cibaadadu waqti bay leedahay, waqti loo xadido sharcigu u xadiday ayay leedahay. Hadday marka sharci waqtigeedii ka hormarto, ma dhicin, marka sidii laga rabay ma dhicin. Waa sida salaadaha faradka ah oo kale. Salaadaha faradka waqtiyaal bay leeyihiin. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta, waa farad la waqtiyeeyo, waqti leh. Salaadda waqtigeeda ka hor haddii la tukado ma dhicin. Wahaakada udxiyaduna waa saas. Marka nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: fatilka shaatu laxmin. Faqaama Abu Burdata bni Niyaar, ninkaa la yidhahda Abu Burdata bni Niyaar ayaa istaagay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, laqad nasaktu, wallaahiya waxaa dhab ah inaan gowracay udxiyadaydii qabla an akhruja ila asalaa, intaanaba salaada u soo bixin baan guriga kusoo gowracay. Wa caraftu, waxaan ogaaday, ana alyowma yowmu aklin wa shurbin, maanta inay ahayd maalin cunno iyo cabitaan. Nabigaana sidaa yidhi, maalinta ciidu, ayaama alciid ayaamu aklin wa shurbin, waa maalmo wax la cuno wax la cabo. Sidaa darteeda soonka la soomaahay maalmaha ciidda waa xaaraan, waa muxaram, leannu nabiga Ilaahay baa ku tilmaamay ayaamu aklin wa shurbin. Saasaan ogaaday. Fatacajaltu, markaasaan degdegsaday, yacni inaan gowraco, muxuu ahaa, udxiyadaydii. Wa akaltu, markaabaan weliba soo wax ka soo cunay, inta gowracay oo la qalay oo la jarjaray oo la kariyey oo bislaatay uu ka soo cunay weliba, maaragta. Wa adcamtu ahlii wa jiiraanii, ahalkaygii, ahalka wuxuu ujeedaa zawjadiisii iyo caruurtiisii, awlaaddiisii iyo jiiraankaygiina ayagana waan ka quudiyey intaana salaada soo aadinba. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay baa wuxuu ku yidhi: tilka shaatu laxmin, taasi waa neef hilib loo qashay. Yacni qalitaankiisa iyo gowriciisu waa xalaal, oo qofka muslimka wixii uu gowraco waa xalaal, Ilaahay magaciisana lagu gowraco. Dabadeed marka waxa weeyaan waa la cuni, laakiin laa ajra laka calayha. Allaahuma wixii uu maaragtay, muxuu ahaa, hadiyada uu dariskiisii u hadiyeeyey iyo awlaaddiisii ahalkeeda icaamka uu quudinaya naftooduba ajar waa ku leeyahay, ina waa dalik hadduu u niyeysto. Laakiin inay dhacday udxiyadii oo qurbada ahayd oo daacada ahayd oo Ilaahay loogu dhowaanayay, maya, may dhicin. Tilka shaatu laxmin weey. Markaasuu su-aal kale ku celiyo, wuxuu yidhi: fa ina cindii canaaqa jadaca, guriga waxaa ii joogta waxar jadaca ah oona hal sano weli u dhammaan, 5 bilood bay, 6 bilood bay gaadhay iyo ka badan, laakiin weli ma aynan kamilan sanadkii. Hiya iyadu khayrun, waxay ka khayr badan tahay min shaatay laxmin, laba riyood Bay ka khayr badan tahay. Laba labo oo hilib loo qasho bay ka sii sidataa oo ay ka khayr badan tahay. Fahal tajzii cannii, ma iga gudaysaa? Ila waxaa weeyaan udxiyada ma gudayo hadduu ka yar yahay thani. Thaniga waatanu niri marka ariga waa wixii dhammaystay hal sano dhammaystay wey. Idaha unbaa la yidhaahdaa iyagu markay jadaca yihiin oo hal nisfi sana ay buuxiyaan kadib waa gelaysaa, laakiin aricadka maya. Markaasuu nabigu ku yidhi nacam, haa. Nabigu isaga waa u ogolaaday maadaama hadyigiisii hore uu degdegsaday, waxaan dhihi lahaa udxiyadiisii hore uu degdegsaday, wax kalena uunan hadda haynin, tani waa ka gudaysaa. Qaala nacam buu yidhi, laakiin walan tajziya can axadin bacdak, cid adiga kaa dambaysa kama gudayso. Yani isagay khaas ku ahayd bes. Jadaca oon ida ahayn qof ay ka gudday, udxiyadii ay ka gudday, waxaa ka jira ninka Abu Burda ibni Niyaar, nabigaa u ogolaaday, isaguna ku gooni yeelay. Ummadda kaleeto idil waxa weeyaan udxiyada waa inay noqotaa aqala shay thani, waa inay noqotaa iyo kasii weyn. Baabku wuxuu ahaa baabulimaami, baabu kalaami alimaami wannaasi, dadkii iyo nabigiiba iyo imaamkuba khudbada dhexdeeda inay ku hadlayaan, iyo haddii imaamka khudbada dhexdiisa wax lagu weydiiyo ma jawaabaya. Maalan xadiidka markuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama waman nasaka qabla salaati fatilka shaatu laxmin, ayaa waxaa hadlay faqaama Abu Burdata bni Niyaar faqaala yaa rasuula Allah, wallaahi laqad nasaktu. Nabiguna khudbadii ku dhex jira sooma, markaasuu inta isagoo ka maaratay arrintiisa xal uga raadinaya. Marka Abu Burda hadaluu nabiga ku bilaabay, maaragta markuu hadalka nabiga ku bilaabay yidhi saasaa igu dhacday, nabigu waa u jawaabo wuxuu yidhi fatilka shaatu laxmin, tilka shaatu laxmin, waa neef hilib loo qashay. Markaasuu yidhi jadacaa ii joogta, ma iga gudaysaa? Markaasuu nabigu yidhi nacam. Hadal baa isdhaafay sooma, yani Abu Burda iyo nabigiiba hadal ay isdhaafsadeen sooma, oo weliba yani waxa weeyaan laba jeer saddex jeer ah, oo nabigu uu su-aal weydiiye, su-aashu weydiinaya waxa weeyaan waxay ii joogta canaaq baa ii joogta, marka ma iga gudaysaa? Waa su-aal soo ma. Nabigii baa u jawaabay oo yidhi nacam, walan tajziya can axadin bacdak, adiga gadaasha cidna kama gudayso. Idan marka khudbatu alciid way bannaan tahay, waa lagu hadli karaa, laakiin hadalka waa inuu noqdaa hadal oo faa'iide leh, hadal faa'iide leh. Nacam, waajibna kuma aha dadku hadda inay dhegeystaan sida khudbada jumcada oo kale, bal xataa tan jumcada nafteeda ayaa nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam isagoo khudbo akhriyaya lala hadlay, sida ninkii inta soo galay xadiidkan kolloweyta soo maaratay soo maraynay, oo ninkii reer baadiyaha ahaa abaartu markay dhacday oo yidhi xoolihii waa halaagsameen, carruurtiina waa gaajoodeen, Ilaahay noo bari inuu noo maaratay noo gargaaro. Markaa uu nabigu gacmaha kor u taagay oo Ilaahay u baryay, allahuma akithnaa, allahuma akithnaa, allahuma akithnaa. Waa hadal. Nin waxaa jiray nabiga u yimi sala allahu alay wasalam oo khudba akhrinaya oo ka codsaday inuu diinka Ilaahay kusoo dejiyo baray oo wax ka baro. Markaasuu nabigu khudbadii inta joojiyo soo degay ayuu baray, tacliimiyey. Markaa kabacdi ba khudbadiisii dhammaystiray. Taasina way tahay. Laakiin dadka xaadirinta khudbada jumcada maya, iyagu ma hadlayaan, oo qofkii saaxiibkii yidhaahda uskut faqad laga, waataanu soo marnay. Marka tan ciiddu sidaas maaha, tan jumcadu waa waajib, waa waajib, laakiin tan ciiddu waajib maaha. Muxamadu can Anas, Muxamedu ana Anas bna Maliki qaala ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama صلى يوم النحر ثم خطب فأمر من ذبح قبل الصلاة أن يعيد ذبحه، فقام رجل من الأنصار فقال يا رسول الله جيران لي، إما قال بهم خصاصة وإما قال بهم فقر، وإني ذبحت قبل الصلاة وعندي Canaaqun lii axabu ilaya min shaatay laxmin farakhasa lahu fiiha. Waa isla xadiidka hadda noo soo hormaray. Muxamedun wahuwa Ibnu Siriin ana Anas bna Malikin radia allahu tacaala canhu qaala ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay, sallaa wuu tukaday yowma annaxri, ay yowma ciidi aladxaa, maalintii ciidi aladxada ayuu nabigu ciiddii tukaday. Uma khataba, waa khudbo akhriyey. Fa amara, wuxuu amray, man dabaxa, qofkii gowracay udxiyadiisii, qabla asalaati, ay qabla salaati alciid, salaada ka hor, an yuciida dabxahu, inuu dabxigiisii soo celiyo, liannahu lam yaqac mowqicahu, meeshii laga rabay ma dhicin, ha soo celiyo marka. Faqaama rajulu, nin baa istaagay, min alansaar, ansaar ka mid ah, waa Abu Burda bnu Niyaar. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, jiiraanun lii, deris aan leeyaho ila derisa, ima qaala bihim khasaasa wa ima qaala bihim faqr. Yani kelimadaas waa shak, raawigaa shakiyey. Ima qaala inuu yidhi ninkaani bihim khasaasa, gaajo daran baa haysta deriskayga, yani ay jaarun lii bihim khasaasatun, deris aan leeyahay ayaa gaajo darani haysaa. Wa ima qaala inuu yidhi bihim faqrun, ama faqri baa haya. Waa isku macno dhow yihiin, laakiin khasaasadaa sii daran, faqrigii oo weliba maaragtay muxuu ahaa gaajo aada u daran ay hayso. Ilaahayna wuu ku ammaanay ansaar inay dariskooda iyo walaalahoodka muhaajiriinta inay u dooraan, ayagoo weliba u gaajoon iyaga naftooda. Marka aad bay darisnimada xaggeeda iyo ogaalka ugu fiicnaayeen, Ilaahayna ku ammaanay kitaabkiisa Qur'aanka ah. Ima qaala bihim khasaasatun wa ima qaala bihim faqrun, darisaan leeyahay gaajo darani hayso ama faqri hayso. Wa inii dabaxtu qabla asalaati, salaada ka hor baan gowracay. Waxyaalaha inuu salaada ka hor gowracay ku dedejiyey waxaa ka mid ah xaaladda deriskiisa gaajada haysa awgeed. Wa cindii, aniga agtaydana waxaa ahaaday canaaqun, waxar, lii aan leeyahay anigu guriga ii joogta, axabu ilaya min shaatay laxmin, aan ka jecelahay laba riyood oo hilib ah aan ka jecelahay, ee ma iga gudaysaa? Farakhasa lahu fiiha, nabiga u ruqseeyey. Marka ruqsadaasi markay waxaa khaas ku tahay ninkaa la yidhaahdo Abu Burda ibnu Niyaar fii dalika alciid, ciiddaas keligeed, ma aha weligii inay isaga ruqso u tahay, ciiddaas ayaa loo ruqseeyey. Ama ciidaha kaleoo ka dambeeyaba iyo muslimiinta kaleba looma ruqsayn. Weli marka wadahadalaa jira, ninka ansaarigaahi nabigiibuu su-aal weydiiyo khudbadii ku dhex jira, nabiguna waa u jawaabay oo inuu u ruqseeyo ugu jawaabay. Nacam. Alaswad can Jundub qaala sala الnabiyu sala allahu calayhi wasalama yowma annaxri ثuma khaطba ثuma dabaxa faqaala man dabaxa qabla an yusaliya falyadbax ukhraa makaanaha waman lam yadbax falyadbax bismi illaah. Alaswad ibnu Qays Alcabdi can Jundub ibni Cabdillaahi Albajali Alansaari, waa saxaabi Jundub ibni Cabdillaah Albajali, qaala sala الnabiyu sala allahu calayhi wasalama yowma annaxri, nabigii Ilaahay baa tukaday salaata alciidi yowma annaxri, ay yowma ciidi aladxaa, yowma annaxri, yowma aladxaa, yowma alxaji alakbar, intaba waa la yidhaahdaa. Waa maalinta 10aad ee bisha Dilxija. Uma khaطba, nabigii waa khudbo akhriyey, khudbadiina markuu dhammeeyey uma dabaxa, markaabuu gowracay udxiyadiisii buu gowracay.
Faqaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, ay fii khudbatihi, khudbadiisa dhexdeeda wuxuu ku yidhi: man dabaxa qabla an yusalliya, qofkii gowracay inta uunan tukan salaata alciid, falyadbax ukhraa, mid kale ha gowraco, makaanaha, tii hadda uu gowracay makaankeedii mid kale ha gowraco, bacda salaa. Waman lam yadbax, qofkii aan gowricinna, falyadbax, ha gowraco hadda, falyadbax bismi illaah, Ilaahay magaciisa ha ku gowraco. Udxiyada keliya maaha waxa magaca Ilaahay u baahan ee gowrac kasta wey. Gowrac kasta Ilaahay magaciisa in lagu gowraco wey, lagu bilaabo. Kalimatu bismi illaah, yani nafciga ku jira iyo khayrka ay xambaarsan tahay waa waxa Ilaahay ummaddan ku gooni yeelay. Marar badan baa lala yimaadaa. Haddaad wax qabanayso, bismi illaahi dheh. Haddaad gurigaaga gelayso, bismi illaahi dheh. Haddaad ka baxayso, bismi illaahi dheh. Haddaad wax gowracee, bismi illaahi dheh. Haddaad wax cunee, bismi illaahi dheh. Wahaakada. Aad bay khayrkeedu u badan tahay. Xataa qiila, ilaa la yiraahdo, ida araada alrajulu an yufdiya ilaa zawjatihi an yusamiya fi hadihi alxaala. Xataa markuu zawjadiisii uu danaynayo, dan ka leeyahay, Ilaahay magaciisa ha ku bilaabo. Nacam. Marka waa gowrac oo dhan. Falyadbax bismi illaah, Ilaahay magaciisa ha ku gowraco. Baabu man khaalafa alطariiqa ida rajaca yowma alciid. Nacam. Xadiidkan hadda noo dambeeya masaa-ishii u baabaystay oo ahaa khudbada dhexdeeda inay imaamku iyo dadkuba ku hadli karaan haddii wax la weydiinayo ku jawaabayo. Xadiidku marka hadda kama muuqdo in nabiga wax la weydiiyey oo marka uu nabigu ka jawaabay. Gaayatu ma fi lamri, khudbadii nabigu uu akhriyuu ku sheegay. Khudbada dhexdeeda wixii lagu sheegana khudbaday ka mid yihiin, haddayna su-aal khaarija dabadda ka timid ee marka uu jawaabay aynan ahayn. Laakiin xadiidka naftiisu waa xadiidkii noo soo hormaray oo mar yani waxaa weeyaan biriwaayati albaraa ahaa, oo mar maaragtay rag kale ay wariyeen, Jaabir ibn Cabdillaah iyo wixii la mid ah. Riwaayadihiisu waa isla hal xadiid. Marka riwaayadihiisa ku jiray ninka la yidhaahdo Abu Burda ibn Niyaar iyo nabigu inay war isdhaafdhaafsadeen. Baabu man khaalafa ariiqa idaa rajaca yowma alciid. Baabu man buu u baab yahay khaalafa, khilaafay, aariiqa, dariiqa isweydaariyey, dariiqii hore dariiqaan ahayn ee ku soo laabtay, idaa rajaca, hadduu laabanayo, yowma alciidi, maalinta ciidda, yacni bacda asalaa. Markaad musallaha soo aadid, dariiqaad soo martay dariiqaan ahayn ku laabo, dariiqaan ahayn ku laabo. Saasaa horta nabiga ka sugnaatay sala allahu alayhi waalihi wasalam, oo dariiqii uu markii hore ku yimid dariiqaan ahayn ayuu ku laabtay. Sababta loo leeyahay xikmaddana wallahu aclam, Ilaahay baa garanaya. Xikmadda horta ugu weyn waa in nabigii lagu daydo sala allahu alayhi waalihi wasalam, oo marka waxa weeye ku dayashada nabiga lagu daydo qofku uu ajar badan iyo khayr badan uu ku asiibo. Laakiin haddana xikmaddu culummada qaarkood waxbay ka sheeg sheegaan. Socodka iyo saamaha aada cibaadada ugu socotaahi waa xisaabanta. Socodka iyo saamaha waxaa weeyaan aad cibaadada ugu socotaahi ajarkooda waa kuu xisaaban yahay. Wakadalika rujuuca aad ka soo noqone cibaadada ood gurigaagii usoo noqonayna waa sidoo kale, waa sidoo kale. Axaadiis saxiixa taas ku soo aroortay. Dariiqa la isweydaarinayo, Ilaahay wuxuu noo sheegay, Qur-aanka noogu sheegay, dhulkaani inuu berri markhaati furayo. Yowmaidin tuxadisu akhbaaraha idaa zulzilat alardu zilzaalaha ilaa aakhirkeeda. Khabarkeeduna nabigaa fasiray. Waxay leedahay: Ilaahay oo addoonkaaga hebelihi maalintaa oo maalin heble ahayd oo bishu intaa ahayd ayuu waxaas. Ila qofka bini aadamkaahi arladan korkeeda meelan ahayn miyuu camal ku samaynaya? Waa maya.
Hadday khayr ahayd iyo daaco ahaydna waa uga markhaati kici, hadday shar iyo macaasi ahaydna waa uga markhaati kici, walciyaadu billah. Ilahu noo dhaaf. Dariiqii uu markii hore ku yimi wuu u markhaati furi, dariiquu ku laabtayna wuu u markhaati furi. Waliajli dalika waxaa sunno ah qofku meeshuu faradka ku tukaday intuu xoogaa ka fogaado, weydaarsado uu meel kale ku tukado, si ay ugu badato meelaha uu ku cibaadaysto, ku tukaday oo ku sujuuday, markhaati furkooda ay u bataan. Marka nabigu sala allahu calayhi wasalama dariiqii buu yani ayuu bedelay noqoshadii. Saciid ibn Alxaarith can Jaabir bni Cabdillaah radia allahu tacaala radia allahu canhuma qaala kana الnabiyu sala allahu calayhi wasalama ida kana yowmu ciidin khaalafa aariiq. Nacam, ay ariiq alawal. Saciid ibn Alxaarith ibn Almucalla Alansaari Almadani, ansaari madaniya buu ahaa. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma qaala, wuxuu yidhi Jaabir: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay wuxuu ahaa, idaa kaana yowmu ciidin, maalin ciida hadday ahaato, maalinta yowmulciidka, idaa kaana yowmu ciidin, idaa kaana alyowmu yowmu maarata muxuu ahaa, yowma ciidin hadduu ahaado, khaalafa, waa khilaafi jiro, waa bedeli jiray, aariiqa, ariiqa buu bedeli jiray. Ariiqii uu markii hore ku yimi musallaha ariiqaan ahayn ayuu noqoshada ayuu mari jiray, salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Sidaa darteed marka waa in masaladaas aada muhim loo intibaahaa. Dadka inta ama maqashayna waa laga yaabaa inay yar yihiin, inta ku dhaqantana inay yaryihiina kasii yaryihiin bay u badan tahay. Marka on aad ha looga ihtimaamo. Haddii yani waxaa weeyaan dariiq ku timid masaajidka ku timid, dariiqaad ku timid dariiqaan ahayn ku laabo oo gurigaagii markaa ugu laabo. Waliqowl nacam. Baabun idaa faatahu alciidu yusallii rakcatayn, wakadalika annisaau waman kana fi lbuyuuti waalquraa. Maalan qofkiibaa musallihii ma iman, isagoon weli musallihii iyo meeshii muslimiintu isugu yimaadeen ay ku tukanayeen, ama waa mashquulay oo waxbaa daahiyey ama waxbaa markaasaa la horti la tukaday. Muxuu samaynayaa marka? Isagaa tukanaya, ragcatayn buu tukanaya marka, ragcatay alciid ayuu tukanaya. Wakadalika haweenkoo kale guriga joogo ayaguna waa sidoo kale, kuwa xataa baadiyaha jooga, ahlulbaadiyaha waa sidoo kale, ayaga naftooda ragcatayn unbay un tukanayaan. Nacam, oo marka aan khudbo lahayn, khudbo ma leh, ila waa dad yar, khudbo ma leh, laakiin ragcataynkii waa tukanayaan. Baabu idaa faatahu alciidu, ciidu hadday dhaafto, yacni salaadii musallaha lagu tukanaya muslimiintu ay tukanayeen oo isugu yimaadeen baa dhaaftay, yusallii ragcatayn, laba ragcadood buu tukanaya, ama keligii ha ahaado ama dad yari ha la socdeen, yusallii ragcatayn, laba ragcadood buu tukan. Wakadalika annisaa, haweenkiina waa sidoo kale, iyaguna haddaynan soo xaadirin musallaho aynan imaamkii la tukan, iyaguna laba ragcadood bay tukanayaan min hayri khudba, khudba la'aan. Waman kaana fi lbuyuut, wixii guryaha ku hadhay iyaguna sidoo kale ragcateen bay tukanayaan min hayri khudba, khudba la'aan. Waalquraa, iyo qaryooyinka, meelaha qaryooyinka ah oo qaryada ah, riifka maaragta, ile magaalada weynina waa Misr, Misra la yidhahdaa magaalada weyn, qaryada yarna waa tuulada yarna waa qaryo. Reer baadiyuhuna waa iska garartada. Nacam, waa tukanayaan iyaguna, laakiin khudba ma leh, laba ragcadood bay tukanayaan maca takbiiraatiha, takbiiraadkeedii iyadoo wadata. Nacam. Waliqowli nabiyi sala allahu alayhi waalihi wasalama, nabiga hadalkiisii uu yidhi: hada ciiduna ahla alislaam. Haada Wuxuu ishaarayaa nabigu sala allahu alayh wasalam salaata alciid. Ciidunaa ciidayadii weeye, ahla alislaam, ahla alislaam, acnii ahla alislaam. Wuxun baa loo soo qadaranayaa, waa mafcuula bihi, ama nidaa baa loo soo qadaran, ama waxaa loo soo qadaran waxaa la yihahda ikhtisaas, ay akhusu ahla alislaam oo kale. Nacam, caamilkii baa xadfan. Marka nabigu wuxuu leeyahay tani waa ciidayadii haddaanu nahay ahla alislaam, haddaanu nahay ahla alislaam ciidayadii waa tanaa. Marka ciidayadu waxay wadataa salaad, soo ma? Marka nabiga uu hadalka uu yidhi ciidunaa, muslimiintoo dhan ayaa kelimada ciidunaa lafdiga damiirka na ee dhacay maaragta oo mudaafu ilayhiga waa muslimiintii oo dhan buu tilmaamaya, ila damiirkaasi waa damiiru jamcin waay, damiiru jamcin, jamac buu tilmaamaya, waana muslimiintii oo idil. Markaasuu haddana nabigu wuxuu ku adkeeyey ahla alislaam. Idan muslimiintoo idil, kii musallaha soo xaadiray iyo kii keligii ahaayoo maaragtay muxuu ahaa guriga ku daahay iyo qaryooyinka kuwa degan iyo dadka degan maaragtay muxuu ahaa baadiyaha, muslimiintii bay ka mid yihiin, ciidan bay wax ku leeyihiin. Shicaarkeeda muuqda iyo cibaadaadka muuqdana waxaa ka mid a ragcatayn in la tukado, waa tukanayaan. Marka halkaasuu kala soo dhex baxaya Imaam Albukhaari raximah llahu tacala masalada fiqiga. Wa amara Anas ibnu Malikin mawlaahum nacam, wa amara Anas ibnu Malikin, meesha mawlaahum damiirkaas waxaan filaya waa mufrad, waa mufrad, laakiin waa khalad dabcada ah. Wa amara Anas ibnu Malikin mawlaahu ibna Abi Cutba bizaawiya fajamaca ahlahu wa baniihi wasallaa salaati ahli lmisri wa takbiirihim. Wa qaala Cikrima: ahlu الsawaadi yajtamicuuna fi lciidi yusaluuna rakcatayni kama yasnacu alimaamu. Wa qaala Caطaa: idaa faatahu alciidu sallaa rakcatayn. Nacam, wuxuu marka soo arooriyey aathaar badan oo ka sugnaatay culummadii hore salafka ahayd ayuu Imaam Albukhaari soo arooriyey xadiid marfuuca oo sidaa si toosa masalada ugu abaaraya oo calaa shardihi ma uunan helin. Aathaartaanu keenay. Marka aharka ugu horeeya waxaa weeyaan wa amara Anas ibnu Malikin, Anas ibnu Malik wuxuu amray mawlaahu. Mawlaha waxaa la yidhaahdaa addoonka la xoreeyey, sayidka wax la xoreeyeyna waa la yidhaahdaa, labada wajiba waa loo isticmaalaa. Waliajli dalika yani kutubta fiqigu almawla alaclaa walmawla aladnaa bay yidhahdaan, saasay u kala saaraan. Lafdiga mawla waa wada kulminaya addoonkii la xoreeyey iyo sayidkii xoreeyey, labadaba waa ku dhacaya. Marka laakiin addoonku waa mawla adnaa, sayidkuna waa mawla aclaa. Marka mawlihiisii uu xoreeyey oo la yidhaahdo Ibna Abi Cutba ayuu amray bizaawiya. Zaawiyada waxaa la yidhahdaa waa mowdic yani magaalada Basra ee Ciraaq ku taalla, ka fog oo ka durugsan taqriiban farsakhayn, laba farsakh. Marka waa meel magaalada ka baxsan oo qaryo camal ah oo Anas ibnu Maalikin uu dhul ku lahaa. Dhulkana waxaa ugu yaalay qasri baa ugu yaalay oo buu ka dhistay meesha. Marka marmarka qaarkood magaalada intuu ka baxo ayuu meesha tuulada buu aadi jiray. Tuuladii marka ahalkiisii baa u jooga iyo addoomihii wixii baa jooga. Marka mawlihiisan Ibn Abi Cutba ayuu wuxuu amray soo ururi dadka. Fajamaca ahlahu wa baniihi, ay ahla Anas wa bani Anas, Anas iyo caruurtiisii ubadkiisii. Anasna waa cumriyey, macmuur buu ahaa, cumir. Waliajli dalika awlaaddiisuna aaday u badnayd, awlaadu awlaadihina waa badnayd, aad iyo aad bay u badnayd. Nabigaana u duceeyey.
Ilaahayow awlaaddiisa iyo maalkiisaba badi. Rabbi waa ka aqbalay ducadii nabiga, waa u aqbalay Rabbi tabaaraka wa tacaala. Marka wuxuu yidhi soo kulmi. Fajamaca ahlahu wa baniihi, ahalkiisii iyo caruurtiisii buu soo jamciyey iyo addoomihiisii iyo mawaalidiisii. Wa sallaa, waana tukaday Anas, dadkii buu tujiyey ahalkiisii iyo awlaaddiisii, ka salaati ahli lmisri, ahlulmisriga salaadoodiiyo kale ayuu tujiyey. Marka ahlumisriga salaadoodu salaadii iyo khudbadiiba waa isku jiraan, soo ma? Ma kala haraan. Mar hadduu yidhi ka salaati ahli lmisri, macnaa sallaa bihim salaata alciidi wa khaطba bihim wa khaطba lahum, waa u khudbeeyey. Ila waa dad badan, waa tuulo, weeshuu isugu soo ururiyey, saasuu yeelay. Marka wuxuu leeyahay ka salaati ahli lmisri wa takbiirihim, iyo takbiiraadkoodii. Salaadu takbiiraaday leedahay, salaada ciidda takbiiraadkeedii buu tujiyey. Marka aharkaasi waa min ficli Anas. Wa qaala Cikrima, Cikrima waa mawla Cabdullahi bni Cabaas, ahlu sawaadi yajtamicuuna fi lciid. Ahlu sawaadi yani ahlu lqura iyo ahlu lbaadiya labadaba ahlu sawaad waa la yidhaahdaa. Qaryada yar een magaalada ahayn dadka degan oo tuulada ah iyo dadka baadiyaha degan intaba waa ku dhacaysaa. Ila dadkii ima inay yihiin ahlu misrin wa ima inay yihiin ahlu sawaad. Ahlu sawaad marka Misr waa magaalada weyn, wixii magaalada weyn ka soo haray ama waa tuulo yar ama waa baadiyihii. Saasuu marka wuxuu leeyahay ahlu sawaadi yajtamicuun fi lciid, ahlu sawaadku way isu imanayaanoo ciidday isugu imaanoo way tukan hadday qaryo tahay. Hadday baadiye tahay oo reer meel wada degan ay yihiin oo afraad badani ay ku jiraan, ayaguna way isu imanayaan waana tukanayaan. Yusalluuna way tukanayaan ragcatayn, laba ragcadood bay tukanayaan, kamaa yasnacu alimaam, sida imaamkuba uu samaynayo. Laba ragcadood baa la tukanaya, ciiddaa la tukanaya. Wa qaala Cataa, Cataana wuxuu yidhi, Cataa ibn Abi Rabaax, idaa faatahu alciidu sallaa ragcatayn, hadday ciidu ka tagto, yani jamaacadii baa ka tagtay, salaatu lciid ma unan haleelin, keligiis baa yimid ayadoo dadkii tukadeen, isagaa tukanaya, laba ragcadood buu tukanaya. Nacam. Aathaartaas oo dhan masalada baabka si toosa ayay u taabanaysaa. Axaadiis kalu keenay oo marfuuc ah, Curwatu can Caaishata ana Abaa Bakrin radia allahu tacaala canhu dakhala calayha wa cindaha jaariyataani fi ayaami Mina tudafifaani watadribaani والنبي صلى الله عليه وسلم متغش بثوبه فانتهرهما أبو بكر، فكشف النبي صلى الله عليه وسلم can وجهه فقال: دعهما يا أبا بكر، فإنها أيام عيد وتلك الأيام أيام منى. Curwatu ibnu Zubayr bn Alcawaam, ibn Zubayr ibn Alcawaam, can Caaishata radia allahu tacaala canha, um lmuminiin, umi lmu'miniina, zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Habaryartiis bay ahayd, liannahu Curwo hooyadiis waa Asmaa binti Abi Bakrin Asidiiq, Caaishana waa walaasheed. Ana Abaa Bakrin, Abaa Bakr radia allahu canhu, dakhala wuu soo galay, calayha ay calaa Caaisha, Caaisha u soo galay, waa gabadhiisii. Wa cindahaa, Caaishana waxaa agteeda ahaaday oo joogay oo la joogay, jaariyataani, laba gabdhood, fii ayaami Mina, ayaamu Minayna ahayd. Ayaamu Mina waxaa loo jeedaa ayaamu tashriiq, saddexda maalmood oo maalinta Ciidi Adxaa ka dambaysa. Ayaamu Mina waxaa loogu magacaabay liana alxujaaja fii Mina, maalmahaas xujaydu Minay joogaan oo jabaraadkii tuuranayaan, nusugoodii dhammaystirayaan, ay degan yihiin. Marka ayaamu Mina bay ahayd. Mina lama jooge, Madiina la joogaa. Waa Madiina meesha uu Abubakar nabiga ugu imanayo, laakiin ayaamaha waxay tahay ayaam tashriiq oo ayaamu Mina ah.
Tadufifaani wa tadribaani. Dufku waa bahalkan durbaanka ah oo haweenku garaacdaan markay cayaarayaan, nooc ka mid a. Marka kaabay garaacayeen gabdhuhu. Xadiidku horeu noo soo maray. Waxay ku heesayeenay ku geegaadhayeen gabayadii Ansaari ay isu tirisay yowma Bucaath, dagaalkii ahaa oo ka dhex dhacay. Watadribaani wanabiyu sala allahu calayhi wasalama mutagashin bithawbihi, ay mutaqatin bithawbihi, maradiisuu madaxa iyo lugaha gashada huuday, waa jiifaa, waa maqlaya. Marka nabigu durbaanka ay garaacayeen waxba kama u hadlin. Nacam. Fantaharahumaa Abu Bakrin, Abu Bakar baa canaantay oo aad u canaantay oo zajriyey inay joojiyaan. Fakashafa annabiyu sala allahu calayhi wasalam can wajhihi, nabigu maradiibuu wejiga ka qaaday. Faqaala, wuxuu ku yidhi: dachumaa yaa Abaa Bakrin, Abaa Bakarow iska leexo, faraha ka qaad, iska daa, iska daa, ha iska garaacdeene. Sababtu waa maxay? Fainaha ay alayaamu aladii naxnu fiihi, maalmahan aan ku dhex jirnaahi, ayaamu ciidin weeye, waa ayaamu ciidin. Dee maalmaha xataa ayaamu tashriiq ciiddii bay raacsan yihiin, soo ma? Oo ayaamu tashriiqa marka la yidhaahdo xataa maalinta ciiddu waa ku jirtaa oo ayadaa ka kow ah. Maalinta ciidda iyo saddexda maalmoodoo ka dambaysa waa isla ayaamu tashriiq, waa ayaam alciid. Shacaa'ir bay muslimiintu ay leeyihiin ay diinkooda ku muujiyaan oo muuqato lagu yaqaano, maaragta. Shacaa'irta waxaa ka mid ah faraxan iyo maarata baa ka mid a iyo baa ka mid a. Sidaa darteed buu nabigu yidhi maalmacii ciidan ku jirnaaye faraha ka qaad, ha iska farxeen. Shacaa'irta marka waxaa ka mid ahaa ayaamu alciidi, salaada ciidda, salaada ciidda. Marka waxaa weeyaan lafdi aan meesha ku jirin oo ayaamahani ayaamulciid markii la yidhaahdo qalbiga u soo degdegaya ayaa waxaa ka mid ah salaat lciid. Baabkuna muxuu ahaa aan ku jirnaa? Maaragta, salaadda ciiddu inay laba ragcadood tahay, soo maha? Laba ragcadood baa la tukanaya. Qofkii jamaacadii waaye laba ragcadood ciidda waa tukanaya, markastaba waa tukanaya. Le liannaha yowm alciid waaye, shacaa'irta ciidda bay ka mid tahay. Halkaasuu xadiidka marka buu kaga qonfayaa iyo baabka ciiddaas oon ka wada dhaxaysa iyo shacaa'irta iyo wax mutasaamaxa la saamaxayo ahalka iyo caruurta iyo inay un iska cayaaraan ay farxaan inay ka mid tahay min shacaa'ir alciid, min shacaa'ir alciidna ay salaadu ka mid tahay, salaaduna ay ragcatayn tahay. Halkaas buu isaga xidhaya. Nacam. Wa qaalat Caaisha, Caaisha waxay leedahay: ra'aytu الnabiya sala allahu calayhi wasalama yasturunii wa ana anduru ila alxabasha wahum yalcabuuna fi lmasjid, fazajarahum Cumar, faqaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalama: dachum amnan bani Arfida, yani min alamni. Wa qaalat Caaisha, Caaishana waxay tihi, waa xadiis labaad ay warinayso oo ku saabsan ciidda: ra'aytu, waxaan arkay, annabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay baan arko, yasturunii, i asturaya. Yani muxuu ka asturayaa? Min acyuni alxabasha, xabashadaas cayaaraysa inay arkaan buu ka asturaya. Wa ana aniguna anduru, aan eegayo, ila alxabashati, xabashada aan eegayo, wahum yalcabuun, iyagoo cayaaraya, yacni lacibkooday rabtaa inay fiiriso, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa. Fazajarahum Cumar, Cumar baa inta yimid buu canaantay oo cayaartii ka canaantay. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigii baa wuxuu yidhi: dachum, ka leexo, amnan bani Arfida buu nabigu ku yidhi marka, ay ilcabuu bani Arfida wa antum aaminuun. Ilaa canaan adag oo culus buu Cumar canaantay, way baqeen marka, markaasay ka joogsadeen waxay ku cayaarayeen. Waxay ku cayaarayeen waxay ahayn warmaha iyo tursiga sida loo dagaalamo, dagaal bay ahayd camal oo kale, tadriib. Cumar markuu canaantay ay ka joogsadeen. Markaasuu nabigu Cumar inta ku jeestay uu yidhi: ka leexo. Ayagaba inta ku jeestay uu yidhi: amnan, amnan, yani ay ilcabu, wixiina wata, aaminiin, adinkoo aaminiin ah, min gayri khawfin, cabsi la'aan, yaa bani Arfida, ayagoo u jeedaa. Marka bani Arfidadu waxaa weeyaan waa awoowo midhaas fog oo xabasho awowow ah oo reer Bani Arfidow iska wataa hawshiina buu yiri marka nabigu sala allahu alayh waali wasalam. Wa kaanat yowma alciid. Idan ciidda waxyaalaha mutasaamaxa waxaa ka mid a Idhaaru alfarax wasuruur, faraxa iyo suruurka inuu muujiyo. Waxaa ka mida shacaa'irteeda salaada oo ragcatayna. Labada arrimoodoo marka xadiidku marka midda dambe uu daliil u yahay, tii horena u daliishanaya, halkaasuu isaga qabanaya marka labada mas'alo. Baabu salaati qabla alciidi wa bacdaha, salaada ciidda ka horteed iyo ka gadaal salaad ma la tukan karaa? Baabu salaati, salaadii bay u baab tahay, qabla alciidi wa bacdaha, ciidda ka hor iyo ka gadaal. Ka hor iyo ka gadaal midna la tukan maayo, midna la tukan maayo. Nacam. Allaahumma mowdica lagu tukanaya hadduu masjidka yahay oo qofku uu masjidkii soo galo, imaamkiina uuna weli soo bixin oo uu doonayo inuu masjidkii fadhiisto, yusallii rakcatay taxiyati almasjid. Nacam, laa ba'sa, markaa waa salaad kale. Laakiin salaad ka horeysa ama ka dambayso raatiba u ah ciidda ma jirto. Wa qaala Abulmucallaa: samictu Saciida can ibni Cabbaasin kariha asalaata qabla alciid. Nacam. Abulmucallaa magaciisa waxaa la yidhahdaa Yaxya ibnu Maymuun Alcataar Alkuufi. Culammada shuraaxdahi waxay yihahdeen Bukhaariga sharxay: laysa lahu fi lbukhaari siwa hada alxadiid. Bukhaari oo idil axaadiista ku taalla wax riwaayadiisa ah oo asaga soo maray xadiidkana ka jira. Riwaayado kale waa leeyahay oo meelo kale ku yaala, laakiin fi lbukhaari riwaayadiisa riwaayadan keliya wey. Abulmucalla qaala wuxuu yidhi: samictu Saciidan, yani Saciid ibni Jubayr altaabiciyu aljaliil raximah allah, can ibni Cabaasin, Cabdullaahi bni Cabaas radia allahu tacaala canhuma, kariha asalaata qabla alciid. Yani Cabdullahi bni Cumar, Cabdullahi bni Cabaas baan odhan lahaa, kariha asalaata qabla alciid, ciidda ka hor salaada ah wuu kahday. Kariha yani aba bardu waxa uu diidayo waa wuxuu nabigii ka og yahay, soo maha, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Marka xadiidku mowquuf buu ku yahay Cabdullahi bni Cabaas. Saciid bni Jubayri can ibni Cabaas ana الnabiya sala allahu alayhi wasalama kharaja yowma alfitri fasallaa rakcatayni walam yusalli qablaha walaa bacdaha wamacahu Bilaal. Saciid ibni Jubayr can الnabiyi sala allahu alayhi wasalama, Ibn Cabaas wuxuu ka wariyey, Saciid ibni Jubayr baa warinayo, Ibn Cabaas buu ka warinaya, ana الnabiya sala allahu alayhi wasalama, nabiga Ilaahay, kharaja yowma alfidri, ay yowma ciidi alfidri, maalintii ciidilfidriga, waa ciidda Ramadaankee, ayuu soo baxay oo musallihii ayuu soo aado, salaadiibuu u soo baxay. Fasallaa, nabigu waa tukaday, yacni salaata alciid, ragcatayni, laba ragcadood buu tukaday. Lam yusalli, uuna tukan, qablahaa, ay qabla salaati alciid, walaa bacdaha, ay bacda salaati alciid, salaat alciid ka horteed iyo ka gadaalba ma tukan. Wa macahu Bilaal, Bilaal baana la socday. Waa xadiidkiina soo maray oo dheeraa oo nabigu sala allahu alayh wasalam ciidda markuu tukaday uu aaday haweenka oo haweenka uu khudba akhriyey. Marka Bilaal markuu nabiga la socdo waa markuu haweenka aadayay. Nacam. Aharkii ka horeeyey oo ahaa kariha asalaata qabla alciidi, wataanu niri waxa uu nacayahay waa wuxuu nabigii ka ogaaday, sooma? Xadiiskan ka dambeeyaa noo caddeeyey. Marka nabigii wuxuu ka ogaaday inuuna ciidda ka hor iyo ka gadaal midna uuna tukan. Nacam. Intaa waxaa noogu dhammaaday abwaabu alciidayn. Halkaan marka joojina. Wailaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astagfiruka waatuubu ilayk.